Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne ku magacaabay Guddiga Hoggaaminta Siyaasadda Hay'adaha Caymiska Qaranka, waxaana u dhigneyd wareegtada madaxweynuhu uu soo magacaabay sidan: Magacaabid. Markaan arkay Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay xeerka Hay'adda Caymiska Qaranka xeer lambar 92/2020 qodobkiisa 90aad, markaan arkay muhiimadda Guddiga Hoggaaminta Siyaasadda Hay'adda Caymiska Qaranka u leedahay dhismaha iyo hay'adda caymiska, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan Guddiga Hoggaaminta Siyaasadda Hay'adda Caymiska Qaranka u magacaabo mas'uuliyiinta hoos ku xusan. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Sacad Cali Shire, Guddoomiye. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe Cali Cabdilaahi Daahir Xubin. Guddoomiyaha Hay'adda Caymiska Saleebaan Cawad Cali Bukhaari Xubin. Ururka Qareennada Somaliland Abuukar Sheekh Maxamed Cabdi Xubin. Dallada Shirkadaha Caymiska Xamuud Nuur Ducaale Xubin. Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Jamaal Caydiid Ibraahin Xubin. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Cabdiraxmaan Maxamed Cali Xubin. Allah ayaa mahadlay. Warqadan oo ku saxeexnaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Ariel TV. Cabdiraxmaan Ciroole, Ariel TV, Hargeysa.